Mudanayaal iyo marwooyin, martida sharafta leh, munaasabadan qiimaha badan ee caawa aan isugu nimid magaalada London waa munaasabad lagu taageerayo maamulka cusub ee dhowaan loo dhisay gobolada saddexda gobol ee la yidhaahdo Baay, Bakool iyo Shabeellada Hoose, iyo weliba doorashada maamulkaas inuu madaxweyne ka noqdo loo doortay Mudane Shariif Xasan Sheekh Aadan. Oo Shariif Xasan dadka kuma cusba. Dabcan haddii qof oo la doorto oo dadku aysan maqlin magaciisa oo aan la oqoonin, dadka wax badan bay iska weydiin lahaayeen. Waxay dhihi lahaayeen qofkan la doortay muxuu qaban karaa, muxuu samayn karaa, goboladan aaday u dhibaataysan yihiin, dagaalo badan ay soo mareen, mashaakil badanaa jira, sidee ninkan hawshaas u qaban karaa? Laakiin in badan oo Soomaalida ka mid ah oo annagana aan markhaati ka nahay, waxaan ognahay Shariif Xasan doorka uu ku leeyahay siyaasadda Soomaalida iyo marxaladaha kala duwan ee siyaasad ahaan uu soo maray, guddoomiye baarlamaan inuu laba mar soo noqday, inuu wasiir soo noqday, ilaa maantana uu u taagan yahay bal sidii gobolladaas loo badbaadin lahaa. Waxaan ku bilaabaynaa aayadaha Qur-aanka Kariimka ah iyo wacdi yar oo kooban. Waxaa aayadaha Qur-aanka noo akrin doona Sheekh Axmed Maxamed.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الذين قالوا ربنا الله ثم استقاموا تتنزل عليهم الملائكة ألا تخافوا تتنزل عليهم الملائكة ألا تخافوا ولا تحزنوا وأبشروا بالجنة التي كنتم توعدون. نحن أولياؤكم في الحياة الدنيا وفي الآخرة ولكم فيها ما تشتهي أنفسكم ولكم فيها ما تشتهي أنفسكم ولكم فيها ما تدعون. نزلا من غفور رحيم. ومن أحسن قولا ممن دعا إلى الله وعمل صالحا وقال إنني من المسلمين. ولا تستوي السيئة ولا تستوي الحسنة ولا السيئة، ادفع بالتي هي أحسن. ولا تستوي الحسنة ولا السيئة، ادفع بالتي هي أحسن فإذا الذي بينك وبينه عداوة كأنه فإذا الذي بينك وبينه عداوة كأنه ولي حميم. وما يلقاها إلا الذين صبروا وما يلقاها إلا ذو حظ عظيم. وإما ينزغنك من الشيطان نزغ فاستعذ بالله إنه هو السميع العليم. صدق الله.
Sadaqa Allahu alcadiim. Sheekh Axmed Maxamed aayadahaas Qur-aanka uu noo akhriyey, annagana Ilaahay ajar ha naga siiyo, asagana Ilaahay ha ka siiyo, kuwii ku camal fala Ilaahay ha naga dhigo. Inta aan barnaamijka furin, bal aan saaxiibkay Caawa noo jooga qaybta muxuu ahaa isku dubaridkeena, technicianka iyo mikrofoonada iyo qalabka kale ee caawa loogu talagalay halkan. Waa Macalow muusikadii astaanta Soomaaliya aan marka hore aan samayno, kadibna waxaan bilaaban doonaa khudbadaheena. Qof walba ha istaago fadlan. Aada iyo aad ayuu umahadsan yahay Macalow. Waxaan bilaabanaynaa xafladeenna. Waxaa sidoo kale idin xusuusin inoo joogaa ustaadkeena weyn, al-ustaad Axmed Naaji, oo isagana caawa nagala soo qayb gala xafladda. Inta aan xafladda iyo dadka u yeerin, waxaan jeclahay marka hore inaan idiin soo gudbiyo isku dubaradayaasha xafladda. Xafladdan waxaa qabanqaabadeeda runtii gacan weyn ka geystay Engineer Muyin Sayid. Waxaa sidoo kale iyana qayb weyn ka ciyaaray Maxamed Xabiib, Shariif Yacquub iyo Hiraabe Hanad oo isna hawl weyn ka qabtay runtii shaqadan halkan caawa aan isugu nimid. Marka aada iyo aad bay u mahadsan yihiin sida qiimaha leh ee halkan ay inoogu casuumeen. Ugu horeyn waxaan jeclahay inaan kusoo dhaweeyo Hanad Hiraabe oo isagu guddiga ku jiray, islamarkaana ah afhayeenka jaaliyadda saddexda gobol maamulka caawa aan u dabaaldegayno ee Koonfur Galbeed. Hanad, falyatafadal.
بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. Martida sharafta leh, odayaasha, cuqaasha, dumarka, dhammaan dhalinyarada Soomaaliyeed ee meeshaan isugu yimid, marka hore waxaan ku salaamayaa salaanta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaad ku mahadsantihiin sida sharafta leh aad kusoo xilqaanteen oo aad xafladan caawa nagala soo qayb gasheen. Waa xaflad ka turjumaysa midnimada ummadda Soomaaliyeed, waa xaflad ka turjumaysa qadiyadda iyo maslaxadda ummadda Soomaaliyeed inaan ku taageerno maamulka saddexda gobol ee hoggaanka ama hormuudka uu ka yahay loo doortay Mudane Shariif Xasan Sheekh Aadan. Xafladdan qabanqaabadeeda juhdi badan iyo dadaal badan ayaa nooga baxay. Waxaan ahayn dad qiiraysan, dad u baahi qabay nidaam inay degaankooda ka samaystaan. In badan ayay dadku degaan dadka degaanka dega ayay dhib iyo marxalado kala duwan ay soo mareen. Saddexdaa gobol ee uu ka kooban yahay degaanka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya waa dad xadaarad leh, dad Soomaalidu ay ku weyn tahay, dad dadka soo dhaweeya, dad jecel Soomaalinimada, dad isku xiran, islamarkaana ay ka go-an tahay qarannimada Soomaaliyeed. Run ahaantii waxaan shaki ku jirin in Soomaaliya maanta ay marxalado kala duwan soo martay, maantana ay marayso marxalad kala guur ah, loona baahan yahay in tanasul lala yimaado aragti dheer ku wajahan qarannimadani Soomaaliya saan kusoo nooleen lahayn. Ma habboona in aan mataqaanaa aragti gaaban intaan yeelano, waxa yaray kuu muuqda markaa oo aad isleedahay waxaabaasaa iga maqan, aad ku baabayso aragtida dheer ee qarannimada Soomaaliyeed. Ummadda Koonfur Galbeed waxay garatay, ka tashatay maslaxadeeda, garatayna inay badbaadiso qarannimada Soomaaliyeed, aasaastayna udubkana u dhigtay saddexda gobol ee Koonfur Galbeed ee ka kooban Baay iyo Bakool iyo Shabeellaha Hoose, oo magaalo madaxdeeda laga dhigay magaalada Baraawe.
Labaad, mar saddexaad, waxaan idin leeyahay walaalayaal, gacmahaan isqabsanno, aan guntiga dhexda ku xiranno, aan badbaadina qarankeena Soomaaliyeed. Taageeradiinaan u baahannahay Soomaalida kale, gobollada kale, degaanada kale intaba. Waxaa weeye waxaan idin leenahay walaalayaal, noo soo dhawaada, ee aan taladana wada wadaagno, nana mataqaanaa na tusato, nana tusaaleeya, nana taageera. Waa mahadsantihiin walaalayaal dhammaantiin.
Waayahay, aad iyo aad buu mahadsan yahay Hanad Hiraabe. Injineer Muye Sayid oo isagu abaabulaha xafladan ahaa, runtii qeyb weyn ka qaatay, odageena ah, dad badan aad u kasaayaan oo ay yaqaanaan. Injineere, falyatafadal.
Markii hore waxaa idinka codsanayaa faataxa ina u akhrisan guddoomiyahayna Xasan Maxamed Nuur Shaati Gaduud. Allah yarxamu. Waxaa waaye Xasan Shaati Gaduud waa ninka halgankan u bilaabay, ninka diidi Soomaali Soomaali kale inuu gumaysato maarta diiday. Dagaal waa galnay, waa xureynay dhulalkayna. Taas waa ina ogaataan. Xafladan waxaa waaye maaragtay aad iyo aad maaragtay oo maaragtay maamul goboleedka iyo magacooga maaragtay Shariif Xasan president maaragtay oona ah guddoomiyaha madaxweynaha maamul goboleedka iyo caasimada Baraawe. Xafladana maanta loo galay. Waxaan rabnaa maaragtay inaan idin ogeysiiyo marxaladda marxalad aad iyo aad u dhib tahay, wax sahal ma aha. Idinka waa inaad midaysataan, waa inaad taageero 100% aad siisaan Shariif Xasan sidii maaragtay meeshii aan rabno inaan gaarno. Annaka Baraawa maaragtay dadka Shabeellada Hoose diyaaraan u nahay si kasto inaan taageerno maaragtay Shariif Xasan maamulkeeda. Wassalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Cabdirasaaq Aadan, falyatafadal.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Mahad dhammaanteed Ilaahay bay u sugnaatay. Ilaahay halkan isugu kaana keenay, muxuu ahaayey, aan la-aantiisna aanaan halkan kulan inoogu qabsamayn. Marka ugu horeysa waxaan u mahadnaqayaa guddidii qabanqaabada oo ka soo shaqaysay oo juhdi badan u geliyey xafladdan inay qabsoonto. Odayaasha, cuqaasha, culamaauddiinka, haweenka, dhammaantiin waxaan idinku salaamayaa salaamta Islaamka. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Maamulka cusub ee Koonfur Galbeed oo goboladiisu ay ka kooban yihiin Baay iyo Bakool iyo Shabeellada Hoose, waxaa taageero buuxda oo aanu la garab taagannahay. Haddii aan anoo ku hadlaya beelweynta Direed, waxaan leenahay taageero buuxda ayaanu idinla garab taagannahay. Waxaanan rajaynayaa inuu noqdo maamulkii ay ku dayan lahaayeen ummadda Soomaaliyeed inteeda kale, taasi oo ugu horeyso cadaalad, maamul wanaag, astaan. Markaan ka hadlo dadka goboladan dega, waa dad u bisil oo doonaya, u ooman maamulna ay u baahnaayeen. Aan u malaynaya inay ugu horeeyaan dadkii maamulka u baahnaa inay yihiin. Waa dad nabadda jecel, waa dad aan carqalad iyo toona carqalad lahayn. Waxaan isleeyahay, waxaan rajaynayaa astaantii Soomaaliya ku dayan lahayd inay noqdaan ayaan rajaynayaa. Tan kale, madaxweynaha maamul goboleedka Koonfur Galbeed ayaan halkan hambalyo uga dirayaa, Shariif Xasan Sheekh Aadan, oo aan leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Waanu kugu garab taagannahay maamulka, waxaanunu kaa rajaynaynaa oonu doonaynaa inaad ku dhisto mid tusaale u noqda ummadda Soomaaliyeed inuu noqdo oo la yidhaahdo sida Koonfur Galbeed miyaanu noqono. Hadalka sii badin maayo.
Mahadsan yahay Markanna waxaan u yeerayaa wakiilka maamulka cusub, Cali Cabdi Baab, oo isagana caawa xafladda nala jooga. Waa maamulka saddexda gobol. Falyatafadal.
اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. Caawa waa habeen aad iyo aad u weyn, waa habeen ka duwan habeenadii aan isu imaan jirnay. Maxaa yeelay caawa waxaan isu nimid in aan taageerno oo aan ayidno oo aan garab istaagno wixii aan u baahnayn oo maanta Ilaahay noo saqiray, oo ah dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo madaxweyne Shariif Sheekh Xasan Sheekh Aadan. Ummadda Koonfur Galbeed Soomaaliya waa ummad Soomaaliyeed oo aad iyo aad nabadda iyo nidaamka dowladnimada u jecel. Ummadda Soomaaliyeed ee ku nool Koonfur Galbeed Soomaaliya waxa ay soo mareen marxalado aad u dhib badan, dhibaatooyin aad u badan, haba u badnaadeen dhibaatooyinkaas kuwa bini aadamki sameeyey. Hadda haddii la helay maanta maamul iyo hoggaan, waxaan ballan qaadaynaa, mudane madaxweyne, in aan hiil iyo hoo aan ku garab taagannahay. Na hogaami geediga, guri san ku fur, waan ku garab taagannahay. Waxaan rabaa in aan u sheego madaxweynaha codsi iiga yimid jaaliyadda Koonfur Galbeed Soomaaliya, aqoon-yahanadeeda iyo odayaasheeda. Mudane madaxweyne, tallaabada ugu horeysa ee maamulkaagu waa inuu noqdaa dib u heshiisiin hoos laga soo bilaabayo. Mudane madaxweyne, mudane madaxweyne, ummadda Koonfur Galbeed Soomaaliya waxay haraad u qabtaa nidaam iyo hoggaan. Maanta hadday yeesheen hoggaan, waxaan ballan qaadaynaa oo naga go'an oo aan halkaan isugu nimid in aan ilaashanayno maamulkeena oo aan garab taagannahay hiil iyo hoo, naf iyo maal. Mudane madaxweyne, ummadda Soomaaliyeed ee ku nool Koonfur Galbeed waa ummad aad iyo aad u soo dhibaatootay 25-tan sano. Mudane madaxweyne, waxaan kaa codsanaynaa in aad hoosta ka xariiqatid sidii loo soo celin lahaa maatida Koonfur Galbeed ee ku baahsan kuna rafaadsan waddanka gudihiisa ee loo samaystay xerooyinka, wixii loo keenan aan la siinaynin. Mudane madaxweyne, ummaddaas dayacsan dib u celinteeda, guryo ku soo celinteeda, annagaan kugu garab taagan, albaab walbaan u garaacaynaa. Mudane madaxweyne, waxaan kuu sheegaynaa dagaalada iyo dhibaatooyinka ka socda iyo dhibaatooyinka ka socda gobolka Shabeellaha Hoose waa arrin aan la qaadan karin. Mar haddii maanta aan yeelanay maamul iyo dowlad, adigana aad madaxweyne ka tahay, mudane madaxweyne, gobolka Shabeellaha Hoose waxaa ku dhacaya maalin walba dhiig baa daadanaya, haba u badnaato degmada magaalada Marka iyo Nambar 50. Mudane madaxweyne, taas waxaan kaa leenahay arrintaasi si degdeg ah waa in wax looga qabtaa. Isbaarooyinka yaala gobolka Shabeellaha Hoose daadsan, mudane madaxweyne, oo aan oolin waddanka intiisa kale, ma qaadan karno, mana xamili karno, ma yeeli karno. Mudane madaxweyne, ciidamada lagu sheegaayo federaalka, annaga inay federaal yihiin ma aqoonsanin. Mudane madaxweyne, meel Soomaaliya ka mid ah oo ciidan federaal jooga male oon annaga ahayn. Madaxweyne, hana laga dulqaado, hana laga dulqaado, hana laga dulqaado. Waxaan rabaa inaan ka jawaabo su'aal igu soo noqnoqotay maalmahan oo ahayd maxaa looga dhigay magaalada Baraawe caasimadda, oo ay weydiiyeen bahda warbaahinta iyo bulshada. Runtii magaalada Baraawe waxaa loogu dhigay, waxaa ka soo arrimiyey oo ka soo taliyey aqoon-yahano xeeldheerayaal ku takhasusay cilmiga deegaanka iyo istiraatiijiyada. Kadib markay soo tala bixiyeen ayay waxay u soo dhigeen, u soo bandhigeen guddigii farsamada iyo odayaashii iyo ergadii. Waa laga aqbalay. Magaalada Baraawe waa magaalo xeebeed, waa magaalo aad u fac weyn, waa magaalo taariikhi ah, waa magaaladii Sheekh Uweys, waa magaaladii Sheekh Qaasim Albaraawi, waa magaaladii Shariif Qulateen, waa magaaladii Waa magaaladii Cumar Sheegow, waa magaaladii aabbihii federaalka aan caawa halkaan u fadhino, Jeylaani Sheekh bin Sheekh. 25-kii Maaj 1957-dii Jeylaani Sheekh bin Sheekh wuxuu ummadda Soomaaliyeed iyo beesha caalamka uu u soo bandhigay barnaamij sharafeedkiisa la dhaho federaal. Federaalka annaga hadda ma ahayn, 47 sano, 1947-dii ayuu ahaa. Maalintaasi waxaa loo soo bandhigay 25-kii Maaj 1957-dii, waxaa loo soo bandhigay beesha caalamka adduunka, meel aysan oolin male. Haddaba kulligeed magaalada gobolka Shabeellaha Hoose waa gobol taariikhi ah. Haddii aan wax ka soo xuso magaalada Marka, waa magaalo taariikheed, waa xaruntii saldanadii Biyomaal 12-ka Koofi. Waxay la dagaalameen oo isticmaar diid ayagoo ah ay la dagaalameen Talyaanigii. Madax waxaa ka mid ahaa halyeeyadaasi Kabtooli, waxaa ka mid ahaa Cabdi Abikar Gaafle. Ma wadi karo, laakiin buuggayga oo taariikhda soo bixi doona waqti dhow. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatuh.
Waayahay, aad buu u mahadsan yahay Cali Baab. Marka waxaan jecelnahay markan inaan u yeero wakiilka maamulka Puntland ee UK, Cabdulqaadir Faarax, falyatafadal.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Aada iyo aad baan ugu faraxsanahay inaan kasoo qayb galo barnaamijka lagu taageerayo maamul goboleedka South West Soomaaliya, Koonfur Galbeed, oo madaxda uu ka yahay Shariif Xasan Sheekh Aadan. Aada iyo aad baan u taageeraynaa. Sababta waxaa weeye, dowladda Puntland waxay ahayd yani dadkii aada iyo aad dagaalka badan u galay in Soomaaliya ay hesho nidaam federaal. Waa laga yaabaa nidaamka federaalku asalkiisa inuu ahaa South West Soomaaliya, Koonfur Galbeed, ra'yigiisa iyo aqoontiisii badnayd oo hore, laakiin action markii laga dhigay wuxuu ka bilowday dhulka Puntland. Waxaan aada iyo aada u taageeraynaa maamulkaas. Weliba waxaan aada iyo aada u xiiso badan shaksi taariikhda Soomaalida xoog badan ku leh, siyaasi sare ahaa, xilal badan oo Soomaaliya ka mida qabtay, Shariif Xasan Sheekh Aadan, in madax loogu doortay. Ilaahay waxaan ka baryaynaa inuu u sahlo maamulka, sidii dadku hadda tala ku siiyeenna inuu xoogga saaro dib u heshiisiinta iyo waxqabadka. Ka Puntland ahaan waa taageeraynaa, waa ummad Soomaaliyeed, waana nidaamka waktigan waddankeena uu galay. Waa jecelnahay inuu meel walba ka hirgalo. Dadkaas iyo dowladdaasna waa taageeraynaa. Aada iyo aad baan ugu faraxsanahay caawa inaan halkan kasoo qayb galo. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakatu.
Waa tahay, aada iyo aad buu u mahadsan raxiim. Waxaa telefoonka si toosa ugu jira madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya, dowlad goboleedka, Shariif Xasan Sheekh Aadan. Mudane madaxweyne, waad daawan doontaa oo telefishinada iyo internetka iyo meel walba waad ka fiirsan doontaa haddii Alla idmo. Halkan waxaa jooga Soomaalidii ku nooleyd UK oo aan kala harin, qaybaheeda kala duwan, maamuladii, shacabkii. Iyadoo magaalada qabow badan jiro ayaa dadka haddana waxay go'aansadeen inay xilligan halkan yimaadaan oo ay ka qayb galaan taageerada lagu doortay madaxweynenimada maamulka. Bal waxay kaa sugayaan wixii aada is leedahay bulshada Soomaaliyeed ee halkan joogta iyo kuwa kale ee kaa fiirsan doona telefishinada iyo qeybaha kala duwan ee warbaahinta, wixii aada is leedahay waad u gudbin doontaa, tallaabooyinka aada doonayso inaad qaaddo iyo sida aada ugu guuleysan karto hamigaaga. Ee kusoo dhawow, mudane madaxweyne.
Bismillahi raxmaani raxiim. Bismillahi raxmaani raxiim. Alxamdulilahi rabbil caalamiin. Aada iyo aad iyo aad iyo aad waan idinkaga mahadcelina. Mahad Ilaahay iskale. Taageerada aada noo fidiseen waa ku mahadsantihiin. Walaal jiro iyadoo waktigiina qaaliga iyo qabowga iyo hadda arrimaha jiro, annagoo garan karno waktiga qofka Yurub joogo waktigiisa.
Waktiga aad noo hurteen iyo taageerada aada iyo aad aa ugu mahadsantihiin, mahad Ilaahay ee iskale. Annagana waa dadaali doonaa, taageerada aada tuseenna waxayna siinaysaa niyad wanaag iyo geesinimo inaan ku dhiirano ayayna tusaysaa. Waanu ballan qaadaynaa inaan dadaali doono haddii Ilaahay idmo. Marka waa idin salaama dhammaan dadweynaha Soomaaliyeed deegihiisa kala duwan oo isugu yimid xafladda sida wanaagna loo soo abaabulay iyo meediyaha iyo intii kale oo joogto. Walaala, aad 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 aadaan idinkaga mahad celinaa, mahad Ilaahay iskale. Marka waxaan idinka rajeynaynaa inaa idinkuna nala shaqaysaan oo sidii hadda xaaladdu ay tahay aad nagula wadaan. Annagan dadaal badan aan samayn doonaa, dib u heshiisiinna waa ka shaqayn doonaa, iyo dalka in dhibaatada si looga saari lahaa iyo mid walba looga bixin lahaa shabaabka ee looga bixin lahaa inaan ku dadaalno. Taasaan ugu ogaan doontiin idinkoo aada iyo aada u mahadsan. Marka waa idin mahadcelinayna walaalkii u mahadsan.
Aada iyo aad baad u mahadsan tahay, mudane madaxweyne. Waktiga aadna siisay iyo sida aad noogala qayb gashay xafladda waa kaaga mahad celinaynaa. Xafladeenii ayaan sii wadan doonaa. Madaxweyne, waa ku sii daynaynaa. Aad baa u mahadsan tahay. Waa tahay Cabdirashiid Daahir oo ah ma wakiilka Jubbaland.
Bismi illaah, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan halkan ka salaamayaa amaan hambalyo oga dirayaa madaxweynaha cusub oo Koonfur Galbeed ee saddexda gobol, Shariif Xasan Sheekh Aadan. Waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Waxaan caawa halkan ka salaamayaa sidoo kale jaaliyadda Koonfur Galbeed ee saddexda gobol oo soo abaabushay munaasabadan quruxda badan oon caawa isugu nimid. Iyagana waxaan leeyahay farxadda aad faraxsan tihiin mid ka badan ayaan aniguna caawa faraxsana. Anigoo ku hadlaya codka maamulka Jubbaland ee waddankan UK, waxaan aad iyo aad caawa halkan muxuu ahaa idinku sheegayaa farxad aan la soo koobi karin. Jubbaland oo aan dowlad ahayn baa sida caadiga ii ahaan jirtay aniga Cabdirashiid ahaan baan TV-yada iyo meel walbaba, haddii hadda YouTube-ka xitaa aad geshid, aan ku caddayn jiray ama sheegi jiray walaalahanaga dariska ee Koonfur Galbeed ee Soomaaliya in iyaguna ay ku daydaan ama ay samaystaan maamul loo wada dhan yahay oo ay ku dhan yihiin saddexda gobol, Baay iyo Bakool iyo Shabeellada Hoose. Waxaan caawa marka ku bogaadinayaa shacabkaas Koonfur Galbeed in iyaguna ay sii dhiirigeliyaan, annaguna aan sii dhiirigelinno in Soomaalida kale, gobollada kale ee dhiman, in iyaguna ay ku daydaan nidaamkan federaalka oo Soomaalidu ay ku heshiisay in la dhammaystiro, in iyaguna halkaa ay ka sii wadaan baan iyadana ku bogaadinayaa. Waxaan annagu dheernahay Jubbaland, daris baan la nahay walaalaha annaga muxuu ahaa Koonfur Galbeed ee saddexdan gobol. Waxaan dhihi karaa marka soo dhowaada, hambalyo, hambalyo, waan garab taagannahay. Waxaana muujinayaa inaan wada shaqayn doonno haddii Ilaahay idmo, kana wada shaqayn doonno inta kale ee dhiman ee muxuu ahaa gobollada kale ee Soomaaliya, qaabkii iyaguna ay cagahooda ugu istaagi lahaayeen, maamul u samaysan lahaayeen. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Aada iyo aad buu u mahadsan yahay Cabdirashiid. Wuxuu ahaa wakiilka Jubbaland ee xafladda nagala soo qayb galay. Runtii maamulada Soomaaliya ka jira way badan yihiin. Intana waxaa nala jooga dad badan. Waxaan jecelnahay wixii aan ka gaari karno bal inaan u yeerno si ay hambalyada noogala qayb qaataan. Maamulka Khaatumo waxaa nagala joogtaa gabar. Caawo dhan waxaa hadlayay, moogtahay, raggiibaa halkan xafladda bogaadinta ka bixinaya. Marka doorkii haweenkan u leexanaynaa, Sahra Khaatumo oo ah wakiilka Khaatumo ee UK jaaliyadda, kusoo dhawow, falyatafadal.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Mudano iyo marwooyin, dadka meesha isugu yimi way salaaman yihiin. Xafladan qiimaha badan dadkii soo abaabulayna way salaaman yihiin. Salaanka bacdi, waxaynu isugu nimi taageerada saddexda gobol ee madaxweynaha Shariif Xasan Sheekh Aadan. Waa nin siyaasi ah, waa siyaasi ruug cadaana, waa nin la yaqaan, waa nin dowladdii ka ahaa baarlamaan, waa nin wasiir soo noqday, waa nin wax qaban kara. Waxaan Ilaahay uga rajaynayaa xilka loo dhiibay waa xil howl badan, madaxweyne wax ciyaara maaha, in Ilaahay kuu fududeeyaan kuu rajaynaya. Annagu maxaanu nahay maamulka Khaatumo, waanu ku taageersannahay. Farxaddayada lama soo koobi karo, halkan kuma dhamma. Waxaanu Ilaahay kaaga baryaynaa in xilka Alla kuu fududeeyo. Annana wixii aanu kula qaban karo waanu kula qabanaynaa. Annagu dad Soomaaliya baanu nahay, Soomaalinimada jecel, wadaninimada jecel, reerka Soomaaliya biriijka isu hayaanu nahay, reerka calanka buluugale meel walba la taagan baanu nahay, reerkaa diiday in Soomaali kala go'do baanu nahay, reerkaa Ingiriis wadanka ka saaray baanu nahay. Soomaaliya koonfur iyo waqooyi ba ha noolaato, Soomaaliya ha noolaato, Ilaahay Soomaalina ha isu soo ururiyo. Shariif Xasanow, waa inaad dib u heshiisiin aad ka bilowdaa gobolada aad madaxweynaha lagaaga dhigay, waa inaad shicibka la hadashaa. Haddii aanad shicibku ku raacsanayn, waxba ma maamuli kartid. Shicibka waa inaad wax weydiisaa, waa inaad la hadashaa, waa inay shicibku ku ogol yihiin, waa inaad dadka isu soo jiidaa, waa inaad dulqaad badan samaysaa, waa inaad xog badan wareysataa, waa inaad Ilaahay xilka uu kuu dhibay ha kuu fududeeyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Aada iyo aad bay u mahadsan tahay Sahra oo ku hadlaysay magaca maamulka Khaatumo. Runtii dad badan baa halkan jooga oo jeclaan lahaa caawa iyagana inay hambalyada dhiibtaan, laakiin waa ka xunnahay, wixii ay dhihi lahaayeen dabcan saaxiibadood iyo walaalahood ayaa u dhahaya. Markan waxaan u yeerayaa siyaasiga la yidhaahdo Axmedey Sheekh Mukhtaar oo wasiir ka soo noqday Soomaaliya, aabbihiisna uu ahaa guddoomiyihii baarlamaanka Soomaaliya Sheekh Mukhtaar. Marka dad badan aad bay u garanayaan. Falyatafadal.
Bismi illaahi araxmaani araxiim. Marka ugu horeysa waa idin salaamay. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Waxaa aad iyo aad ugu mahad celinayaa kasoo qaybgalayaasha sida sharafta leh u soo buuxiyey howlkan oo nagala qaybgalaya soo dhoweynta amba taageeridda dowlad goboleedka laga yegleelay Baydhabo oo uu madaxweynaha u yahay Shariif Xasan Sheekh Aadan. Aad iyo aad ayaan ugu hambalyeynaynaa, waana bogaadinaynaa, waana soo dhaweynaynaa, waana la shaqaynaynaa. Intaa kadib waxaan jeclahay inaan hoosta ka xariiqo, Shariif Xasan waa nin la yaqaano, waa nin kartidiisa la ogyahay, waa ninaan ku kalsoonnahay, waa nin waxqabadkiisa hore loo arkay, waa nin darajo fara badan ka soo qabtay maamuladii iyo dowladihii xukuumadihii 20kii sano ugu dambeeyey Soomaaliya laga soo dhisaayey. Waa nin rugcaddaa siyaasadeeda, waa ninaan hubno in uu meel marin karo amba meel fog gaarsiin karo amba ka daba keeni karo gobollada horay u maray oo Soomaaliya ka jira maanta. Waxaan rajaynaynaa inuu u galo geed gaaban iyo geed dheerba sidii loo heli lahaa ummaddaa dhibaatada 20ka sanaa ku habsatay ee ku nool Koonfur Galbeed Soomaaliya. Sidaan ognahay, Soomaali way qaxday, ha la wada qaxee, laakiin qaxooti lama wada noqon. Barakac ayaa jiro oo waddanka gudihiisa lagu barakacay. Dadka ku barakacayna waxaa u badan dadka ka soo jeeda gobollada Koonfur Galbeed. Waxaana rajaynaynaa in dowladda uu dhisi doono, xukuumadda uu dhisi doono, qodobada ugu waaweyn ee wax ka qabanayso inay noqoto sida dib loogu soo celin lahaa guryahoodii dadkaa 20ka sano ku barakacsan ilaa Lowya Cadde ilaa Kismaayo. Taana waa rajaynaynaa.
Waxaan jeclahay inaan hambalyo iyo bogaadin Shariif Xasan Sheekh Aadan inuu la howlgalo, in Ilaahay la garab galo madaxweynenimadan loo doortay. Wasalaamu calaykum.
Waa tahay Axmedey Sheekh Mukhtaar, aad buu u mahadsan yahay. Khudbadihii way noo soo socdaan, casho way jirtaa, waa iska nasanaynaa xoogaa, waqti baan soo qaadanay. Berito waa iska Axad, shaqooyin badan ma jiraan, caruurihii iskuul ma aadayaan. Marka caawa halkan baan xoogaa wax badan isku weydaarsan doonaa. Markan waxaan bareegii waxaan qaadanaynaa oo dhinaca suugaanta iyo abwaankii ayaan u yeerayaa caawa. Intuusan horta waxaan ka codsanayaa intuusan heesaha bes nagu bilaabin, horta aragtidiisa iyo hambalyadiisa inuu inta ka hormariyo, ka bacdi uu heesaha noo galo. Soo dhowo alustaad Axmed Naaji Sacad.
Heestan 4 sano ka hor aan sameeyey, aada maqlayseen. Waa idin salaamay. Weligeyga waxaan ahaa Soomaaliya toos, Soomaaliya heshiya, Soomaaliya isu taga. Waxaan ahayn kama shaqeeyo. Anigoo yaroo 14 jira, 15 jir, wadaninimada waxaa ii soo gashay anoo iskool dhiganaya Xamar. Af Talyaani iyo af Carabi ayaa la qori jiray. Anagoo yar yar waxaana la geyi jiray leegada. Intaan xorriyadda la qaadan meehaan kusoo barbaaray wadaninimada, halkaasay dhiigga iga gashay iyo jirka, ilaa haddana waan wadaa. Anigu dowladda aan usoo shaqeeyey 25 sano, madaxa qaybta muusiga idaacadda iyo tiyaatarka aan ka ahaa. Anagoo yar waxaan, haddaan wax yar idinka sheego, waxaan nala geyi jiray leegada, waxaan qaadi jirnay hees Carab oo la yidhaaho. Dadka qaarkood, dadkii cuslaaday anigoo kale, inay heesta yaqaaniin baan umalaynaa oo halkaan fadhiya. Waxaan dhihi jirnay: "Yaa ayuha Soomaaliyun shamiruu wabadiruu cawnan cawnan, fahdina yaa rabbana waarshidana." Iyo waxaan dhihi jirnay: "Kani waa addoon, kani waa ugaas, waa inaan ilownaaye." Tana waa ku heesi jirnay. Iyo "Hoobaley hoobalaaye, Soomaaliya ha noolaato" iyo "Soomaaliya tooso." Maadaama oo saaxiibkayga Nadaara Cabdulqaadir yidhi Axmed Naaji marow inuu hees galo, xoogaa horta anoo sheekeeyo. Marka heesta intaasaan wadaninimada kusoo barbaarnay, wadaninimada intaasaan kusoo barbaarnay. Kadibna 62-dii idaacadan lay qoray heesihii aan heesahayga waad maqasheen: "Beer ninfaalo ma barye, weligiisna ma baahoode." Iyo waxaan qaadi jirnay kan hadda aan kabanka utumayay, abwaanka Allahu naxariisteesa, odaygaan waxna soo baray, Cabdullaahi Qarshe: "Ogaada, ogaada, dugsiyada ogaada." Kulli anaa soo tumi kabankaasaa heesahay hadda. Iyo waxaan qaadi jirnay heesihii dambe aad maqasheenoo "Muqdisho magaala madaxdeena", taasna anaa sameeyey. "Dhiga dabka, dhiga, dhiga, dhalinyaroy, dhiga dabka", kulli waagaas. Iyo heesta lagu furay markuu 69-kii kacaanku xurtay, 9 saaxiibaynimo guryahana laga soo siiyey. Subaxii heesta lagu ayadaya kacaanka, aniga iyo Cali Sugulle, halkaanaan ka salaamaya. Erayada asagoo laxnigana aniga anaa heesayay. "Octoobar, Octoobar, Octoobar waa daruur hilaacdayoo Soomaalida u dado ay ku doogsadeen, xooggii baa dadaalo xukunkii dalka hays." Marka waxa waa Axmed Naaji haddaan niga sheekeeyo xiriirka dowladda, dowladdana
Runtii Maxamed Siyaad, Allah u naxariistay, aadan usoo shaqaynay. Waxaa xiriirka dibadda iyo dalka fanaaniinta ugu samay jireen xiriirka iyo isboortiga, dadka kubadda ciyaaro. Annaga waxaan tagnay xataa China, Carabta markaan tagno China, af China ku heesayna iyo af Soomaali aan ku furayna. Horta waxaan leenahay Chungu Soomaali remiyoye wansuwe, jaalnimada Soomaali iyo China ha jirto, wansuwe wan wansuwe, af China waay. Hadda waa aragteen markaan tagna xataa Carabta, hees Carabi iyo wax Soomaaliyaan qaadan jirnay. Oo xiriirka wax weyn aan ka soo qaadanay dowladaha waagaas. Fanaaniinta doorkooda waa weeyaan, ma idinka sheekay karo. Heesta hadda Turkiga aan sameeyey, saaxiibtinimada Turkiga, inta dambe waxa waaye waxaan leenahay Soomaali ve Türkiye arasındaki dostluk yaşasın, yaşasın, waa af Turki iyo saaxiibnimada. Marka walaalayaalo, waxa waaye Axmed Naaji, anaka Axmed Naaji keligiisa ma, waa fanaaniinta oo dhan. Waxay ka yani dareenkoodii waxa waaye ummadda Soomaaliyeed hadba heerkay taagan yihiin ayay ka hadlaan. Waxya raali hada. Marka horta waa mahadsantihiin caawa dadka igu martiqaaday sharaf weyn oo lagu ayidayo saddexda oo maaragtay gobol lagu ayidayo. Aniga waan jeclahay Soomaali, markaan ni arko waaba ilmeynaya. Caawa taageerada aan maqlooyo, waxaa halkan ka soo kacay wakiilka Jubbaland, wakiilka Puntland, Khaatuma gabadha ka hadlaysiyo waxa iyo dadka kalena. Waxaan rajaynaya ayagana sidaas oo kale inay u taageeraan. Yani runtii yani waa qiiro markaa arka Soomaaliya saan isu taageerayso. Dadka kalena waxaan u rajaynaynaa degmooyinka kalena iyo ayagana inay sidaas oo kale maaragtay walaalahooda taageeraan, la isku yimaado, ayagana yimaadiin, loo tago oo la isdhexgalo, wixii hore iyo tuhuntii in layska iloobo, wixii dhexdooda ahaa iyo qabyaaladda iyo. Marka hadda waxaan sameeyey halkan, waxaan caawa idinku heesayaa hees cusuba marka ugu horeyso oon halkaan ka qaadayo. Heestana waxa waaye wili ma duubin, maqal hadda hortiinaan ka qaadaa caawa. Heestan waxa ujeedadeeda waxa waaye maanta isqabqabsiga ka socdo dalka, waa ogtiin marxaladda maanta socoto. Waxaanu ayagana waxaan u rajeynaynaa inay heshiiyaan, dad walaalo waaye. Waxaan rabnaa, Ilaahay aan u baryoyaa inay heshiiyaan. Heesta waxaa la yidhahaa Taxgelin iyo Isu Tanaasula, Istexgeliyo Isu Tanaasula. Marka heestii baan rabaa inaan heestii oo cusub ah inaan nii maqashiyo. Tafaaraaruqiyo tuhunbaa jira maante, tainoo maroone. Tafaaraaruqiyo tuhunbaa jira maante, tainoo maroone. Tafaaraaruqiyo tuhunbaa jira maante, tainoo maroone. Qarankeeni tiicayoo dumay toosine, toosine. Tallaabadii horumarkaana tiigsane, tiigsane. Qarankeeni tiicayoo dumay toosine, toosine. Tallaabadii horumarkaana tiigsane, tiigsane.
Saarine walaalayaal, tacabkeenu khasaarine, taladuyaynaga xumaanine, walaalayaal, taladayaynaga xumaanine, tacabkeenu khasaarine, walaalayaal, tacabkeenu khasaarine. Tubta wanaagsan, tobiyaha fiican, allow allow nagu toosiye. Tubta wanaagsan, tobiyaha fiican, allow allow nagu toosiye. Tooso isku tiirsada, tooso isku tiirsada, intaagaraane taageera weligiine. Ni abwaanada taamiyaad ilowdeene, taamiyaad ilowdeene. Tooso isku tiirsada, tooso isku tiirsada, ina taagdaraane taageera weligiine. Ni abwaanada taamiyaad ilowdeene, taamiyaad ilowdeene. Dowladeeni tisqaadaye taaway teeni wey wataayadiiye. Dowladeeni tisqaadaye taadi wey teeni wey wataayadiiye. Saakufay Soomaalay, tashada oo tashada oo isu tanaasula, isu tanaasula Soomaalay, isu tanaasula Soomaalay. Soomaalay, tashada oo tashada oo isu tanaasula, isu tanaasula Soomaalay, isu tanaasula Soomaalay. Nagu toosiye, aamiin aamiin. Allow nagu hagaajiye, aamiin aamiin. Tawfiiqda Eebow nagu toosiye, aamiin aamiin. Tubta wanaagsan Allow nagu hagaajiye, aamiin aamiin. Tawfiiqda Eebow nagu toosiye, aamiin aamiin. Tawfiiqda Eebow nagu toosiye, aamiin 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 aamiin.
Waxaan u malaynayaa macnaha heestii uu qaaday abwaanka inaan aada u fahamnay. Markii horena waa tii uu noo sheegay, uu yidhi heesaha aan qaado muddooyinkan waxay ahaayeen kuwo lagu baraarujinayo dadka dib u heshiisiinta iyo daljacaylka. Aad buu u mahadsan yahay ustaadka. Markan waxaan usoo noqonaynaa kelimadihii ay noogu talagaleen martida si ay tahniyadahooda halkan u gudbiyaan. Maadaama maamuladii aan sheegnay oo ay isku bah ahaayeen, markaan federaalkii ayaan u yeeraynaa oo hooyo u ahay. Markaan waxaan u wacayaa Ambassador Sed oo ka socda dowladda federaal.
Raxiim, aad iyo aad baan ugu faraxsanahay inaan kasoo qayb galo xafladan sharafta leh ee loogu ayidayo madaxweynaha cusub ee dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya, Shariif Xasan Sheekh Aadan, oo ah nin muddo dheer anigu aan la shaqeeyey markii uu dowladdii kumeel gaarka ahayd ee Soomaaliya iyo haatanba.
Dowladdaas oo ilaa iminka 10kii sannadood u dambeysay Soomaaliya iyadoo ka saadhay xaalad aan hore uga jirin, Soomaaliyana maantay in qarannimadeedii ay ka asaasanto magaala madaxdeeda iyo caasimadda Jamhuuriyadda Soomaaliya Muqdisho, in ay noqoto runtii mid lagu farxo oo giddigeenna aanu noqono kuwa ku farxa ama ku faana in qarannimadeennii Soomaaliya markii ay muddo naga maqnayd ay dhisanto oo Muqdisho ka asaasanto. Waxaan halkan sidoo kale ka sheegi lahaa asaaska dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya inuu qeyb ka yahay siyaasaddii lagu jeexay magaalada Imbakati, goobta la yidhaahdo, 2004tii ee lagu doonayay qarankii Soomaaliyeed ee kala daatay sida qura la isugu keeni karaa inay tahay qayb qaybaha Soomaaliya u kala daatay. Kol haddaan la heli karin in qayb walba lasoo keeno oo wadajirkii aanu lahayn ee inagu lugaheenna iyo gacnaheenna ku burburinay si gadaal looga asaaso, waxa la yidhaahdo hoos ka soo dhis, kor u dhis. Guri markii la dhisahayo kor lagama dhisee, gidaarada iyo hoos baa laga dhisaa. Marka qarankii Soomaaliya ee loo soo halgamay ee leegadii iyo SYL ay keeneen ee aanu inagu iska burburinay, khaladaadna inaad gashaa waxaa Ingiriisku yidhaahdaa waa bini aadanimo, inaad wax cafidaana waa ilaahnimo. Waa maahmaah aan adduunyadu maahmaah bay qolo walba leedahay ee laga bartay waddankaana ku nool nahay. Marka bini aadan baan ahayn oo khaladkii aan gallay inaanu gadaal ka saxno oo qarankeenna isu keenno. Dadka Soomaalida waa inay ogaadaan qaranka Soomaaliya, ama Jubbaland ku noolow, ama South West ku noolow, ama Puntland ku noolow, ama Central Regions kuwa iminka la damacsan yahay in la dhiso, iyo gobollada kale ee la doonahayo, kulligood dadka Soomaalidu qaran weeye, waana hal ummada, waana hal dada, waana walaalo. Meeshaa rabtaa degi kartaa, sida dastuurkeena noogu qoran aad ku noolaan kartaa. Waddanka UK hadda aan ku nool nahay inteenaan wada joogno afar qaybood buu ka kooban yahay: England, Wales, Scotland iyo North Ireland. Gedigood waa British. Meesha rabnaan u guuri karnaa. London baan ku nool nahay, waa 32 xaafadood bay ka kooban tahay. Anigu Westminster baan deganahay, walaashay waxay degan tahay Camden, gabarh kaloo walaashayna waxay degan tahay Southwark. Halkaasay ka codeeyaan, laakiin gedigayo reer London baana. Soomaaliya markaa ha la ogaado dadka moodahaya ee macnaha khaladka u macnaynaya ee ah Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya waa hal mid ah, waana hal midaysan. Waxaana madaxweynaha cusuba iminka dalka taladiisa haya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, oo ninka ugu sarreeya qaranka Soomaaliyeed, iyo baarlamanka iyo golaha wasiirada ee ra-iisul wasaare Cabdiweli madaxda ka yahay, gidigood baa lagu midaysan yahay 2016-ka marka la gaaro in la gaarsiiyo waddanka doorashooyin xora. Oo ilaa hadda waxaanu aaminsannahay inaanu ka baxnay kumeelgaarkii, laakiin dowladda Muqdisho fadhida iyo baarlamanka 275-ta ah ee aan ogsoonahay xaaladda uu ku sugan yahay iyo dhibaatada dalka haysataa, waxaa loo baahan yahay waa bilow in laga baxo oo talada dib loogu celiyo dadweynaha, oo markaa gobollada hadda la dhisahayo oo ay ka mid tahay South West u dambeysay iyo kuwa kaloo soo socda, oo marka la dhammaystiro baarlamanka cusub iyo dowladda cusub ay ka soo baxdo gobollada, dabeedna caasimadda Jamhuuriyadda Soomaaliya oo Muqdisho, oo ahayd halkii calaamadda xadaaradda u ahayd oo hooyada u ahayd ee dadka Soomaalidu ay ku wada tirsanayeen ee ku wada noolaayeen ee Muqdisho ahayd, ee dhibaatada soo martay xoogga leh, in laga saaro oo markaa aanu ku faanno wanaaggii iyo quruxdii iyo wixii aan lahaan jirnay. Marka hiigsiga hadda socda ee la raadinaya waa taa iyada. Waxaan si gaara markaa ugu soo koobaya hadalkayga oo aan xusuusinaya, maadaama aan u nimid hadda halkan hal ujeedo oo ah taageeridda Koonfur Galbeed ee Soomaaliya dowladda laga dhisay. Waxaa la doortay oo keliya waa madaxweyne. Hawl xoog la hortaalla, sidii dadkii igu horreeyaba sheegeen, oo ah dadka halkaa degan in la heshiisiiyo, baarlaman in loo dhiso, golo wasiire loo dhiso, maamuladii kala duwanaa ee degmooyinka iyo saddexda gobol ay ka kooban yihiin la abuuro. Waxa kale aada ogsoonaataan oo taariikhda ah hore in la isugu dayay xitaa Oo rag hadda naga hooseeya oo dhintay, oo sidii Engineer Munye uu sheegahayey, Munye Saciid Cabdal, Munye Cabdalla Cumar uu sheegahayey, in dadkii usoo halgamay in maamulkaa la dhiso. Anigu aad baan ula socdaa. Muddo hadda 15 sano laga joogo, 16 sano ayaa maamul la oran jiray South West Soomaaliya oo madaxweyne uu ku ahaa, Allah u naxariistay, Xasan Shaati Gaduud, uu halkaa laga asaasay, laakiin ma socon. Isku daygaas wuu socon waayey, isku dayo kalaa socday, kii u dambeeyey weeye. Marka waxaa loo baahan yahay dadku inay dul qaataan. Weliba taariikhda inteennana waan ka warqabnaa, maamulada dhismay sida Puntland oo kale, xitaa markii la asaasay 17 sano ka hor, dad maanta madax ka ah ama kuwa ku jira ama taageersan halkan jooga way ka soo horjeesteen in maamul halkaa loo dhiso, laakiin gadaal bay ka fahmeen oo ku biireen. Dadka diidan maamulka hadda laga dhisay Baydhabo ha ogaadan in loo baahan yahay in la sabro. Waxaa dhici karta berito in ay madax ka noqdaan. Hal kalaan idin xusuusinayaa, waqti aan fogeyn oo 7 sano, 8 sano London aan wada joognay killigeen, dowladdeenna hadda maanta ka dhisan magaalada Muqdisho ee federaalka Soomaaliya, dad badan oo diidanaa markaa, khalad ma ahayn, laakiin diidanaa, maanta madax bay ka noqdeen. Mudaharaday London ka dhigahayeen dibadaha, laakiin waxa la raadinayay oo qura waxay ahayd in dowlad Soomaaliyeed oo Villa Soomaaliya cagadhigatay oo airportkii Muqdisho soo celisay oo wadajirkii qaranka Soomaaliyeed soo celinaysay. Dadku marka dan ay leeyihiin gaara marka qaarkood waa u mucaaradaan, laakiin in la samro oo la sugaal. Dowladda aad diidan tahay waxaa dhici karta berrita inaad madax ka noqotay adigu. Marka dadkeenna walaalaha Soomaaliyeedow, in lasu dulqaata ayaa loo baahan yahay oo qarannimada Soomaaliya aanu u wada istaagno. Oo maanta anigu halkan waxaan ku hadlayaa codkii dowladda federaalka ee magaalada Muqdisho ka dhisan ee Soomaaliyeed. Dowladdeenna inaan garab istaagno oo madaxdeenna qaranka ee madaxweynaha Xasan Sheekh Maxamuud madaxa ka yahay iyo madaxa kalena ku dhiirigelino, haddii fikrado kala duwan ay soo galaan dhexdooda, in laga midoobo oo gadaal laska dhigo. Waxyaabaha inaga dhexeeya ee na mideeya ayaa ka weyn kana ballaaran waxyaabaha yararka ee aanu ku kala duwannahay. Soomaaliya ha noolaatee, hana jidho. Idinkuna Allaahi wabarakaatu.
Aada buu u mahadsan yahay Cabdirashiid Aadan Said, ambasadorka balyada uga qayb galaan. Markaan waxaan u gudbaynaa dhinacii odayaasha caawa barnaamijkan qiimaha badan iyo xafladan nagala soo qayb galay. Waxaan u yeerayaa Suldaan Abanuur oo isaguna odayaasha dhaqanka ka mida. Falyatafadal.
Waxaa farxad noo ah waada qaybgalka kusoo qayb galeen. Waxa mudan gaar ah leh telefishinka Kalsan, Universal iyo Royal oo mar walba Royal TV qayb walba ka qaataan. Mahad gaara ayuu celinaya. Anigu gaar ahaan, anigoo waxaan ka soo jeedaa Shabeellada Hoose, gaar ahaan waxaan ku hadlayaa magaalada Marka, 14 qabiil ee deegaanka degan magacooda anuu ku hadlaaya, Gandarshe iyo Jasiira, waa 16-kaas. Waxay taageero iyo buwaababa u dirahayaan madaxweynaha Koonfur Galbeed ee Soomaaliya. Anigu caatifad igama aha, laablakac igama ahayn saddex gobol taageeradeeda. Ninka beenlooga ah waxa uu markhaati u qabtaa nin dhintay ini maqan. Waxaa markhaatiga ah bisha Maarso 13-keeda ina xafiiska madaxtooyada Marka Sheekh Shariif Xasan Shariif Aadan inaa makaakis gurigiisa ugu tagay oo aan ku taageeraya, aan doonaya saddex gobol waa inaa la dhisaa, wax kale ma socon karta. Markhaati waxaa goobjoog meesha ka ahaa Professor Dalxa oo laazim asiga waa og yahay. Markhaati kale waxaa meesha goobjoog ahaa, hal qofood markhaati maraqan kare, Malaaq Cabduqaadir Malaaq Xasan oo ka socda beesha Mirifle oo Baydhabo degta. Halgankaas aniga xamar ma tegay 16 sano, Soomaaliya 20 sano, laakiin markaan ogaaday gobol gobol soo bixisa, sidii fikradeedii awooddeedii u muujiya ayaan ugu tagay Muqdisho taageerada gaar ahaaneed, liannahu.
Waxaan qaadanay gobonnimo 1960-kii, 9 sano nolol dhalanteed ku nooleen. 21-ka sano kacaanka hanti wadaaga hogaaminayeen waa iska dhexdhexaad bay ahayn. Waa ayaan daro habeenkii aan maqlay inaa mataqaan Shariif Xasan loo doortay maamul gobol galbeed, Ilaahay baa iga saray, laba rakac sujuud baa dugtay. Waxa anu xusaay 1-da Luulyo kale ii tahayba, liannahu waxaa anigu waxaan kasoo horta heerbarkan waa ahay reer Baydhawaan ahay, Baydhawo Jannaay oo loo yaqiini Baydhawo Jannaay madiinta mowt baa loo bixiyey. Dhibka waa dhulkii awowayaashay iyo aabayaashay, ayadana cidna markhaati ma doonta ah. Beerahay waa Aadiinle, beerahay waa Dabal Aalmeel dhaw. Ninkii kasaaya ka tadhag inta nina kasii dhici kartaa. Waa ninka afar afar wejiga leeyahay, muxuu yahay baa isweydiin karaa dadka qaarkood, laakiin nin Soomaali baan ahay oo meel walba dega. Haddaan dib ugu soo noqdo halganka federaalka ah, 1948-dii wax hadda bilaabayo maaha. Waxaa soo dhici karta dadka qaarkood inuu la cusub yahay federaal. 1948-dii Istaad Maxamed Cusmaan u halgamayo markii Cabdullaahi Ciise Maxamuud u socday New York, asna u baxay, waxaa lagu dilay jaamacadda Saag Xamarweyne hortiisii loogu hakiyaa isii federaalkii loo gaabiyaa. 1956-dii Kamaaludiin Salaax ayaa lagu dilay, safiirka Soomaaliya u jooga United Nationka, Kamaaludiin Salaax oo hortaagnaa federaal wax la yidhahdaa, waa la dilay. Dembigiis waxaa loo qabtay, Ilaahay ha u naxariiste, Cabduqaadir Maxamed Aadan Zobe Samow Aliyo.
Waxaan markan u yeerayaa Khaliif Maxamed Rufaaci oo isna Manchester nooga yimid oo ka mid ah jaaliyadda Manchester ka socota. Falyatafadal.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Runtii waxba ma dhina in la sheego, waayo dadka iga horeeya kulli waxii aniga aan sheegi lahaa way sheegeen. Aniga waxaan ka imid Manchester, waxaan ka tirsanahay dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Waxaan u imid kaliya inaan oo markaysa idin kala qayb galo meeshaan aad joogtay, yani si fiican loo maamuli meeshaan, si fiican loo abaabuli. Marka yani meesha wax la sheego male, waxii yani ma noqonayso. Anigu rajadeeda waxa ugu weyn inayna noqonin yani mar kasto inaan isku nimaadno oo xaflad aan sameyno, that's it. No, this is not the way, huh? Marka waxaaba shaqada ugu weyn waa hadda ka bacdi waay. Shaqada ugu weyn oo loo qaban lahaa gobolladeeni waa hadda ka bacdi waay. Yani taas tan waxaa waaye waa wax yar weyn, proximament yar le waaye oo la leeyahay Shariifkii oo lagu doortay inuu noqdo madaxweynaha inuu yahay nin oo yani caam ah, nin oo maaragtay u qalma shaqadaas una qaban karo. Rajada weyn aan ka qabno hadda, anigu waxaan xasuusanayaa maalin halkaas oo markii kuwii laga soo saaray Baraawe, waxaan xaflad yar saan oo kale maahayn, uu ka yaraa, laakiin anigu markaas waxaan dhahayni madaxweynaha dowladda Soomaaliya federaalka ayaan la xiriiranay. Nin halkaan ila jooga hadda, Maxamed Xabiib, ayaa la hadlay. Wuxuu ku yiri madaxweynaha: "Annaga wax kale aan kaa rabno male, madaxweyne, cadaalad un baan ku weydiisanayna. This is the biggest thing. Cadaalad un baan idin weydiisanayna, wax kale aan idinka doonayno male." Waayo dhulkeena sida dadka dhan oo iga horumareen ay yiraahdeen, yani gobolada gobolka, yani maamul goboleed badan waa la dhisay, laakiin this is a special federal, this is a special regional government. Maxaa jira? Waxay yani khuseysaa Shabeellaha Hoose oo meelaha dhibaatada badan, waxay khuseysaa Bay oo meelaha badan, waxay khuseysaa Bakool. Saddexdan regionba waa kuwa ugu dhib badan Soomaaliya intaas. Marka aniga Shariif Xasan waxaan ku raja weynahay inuu waxyaalaha qaarkood uu qaban doono, uu yahay in waxii oo xaq qof kale uu leeyahay anaga ma rabno, laakiin xaqayna yaana laga gabsan. Xaq anaga aan leenahay, xaqayna ma ka tanaasuleyno, yaana laga gaabsanin, xaqayna waa ina la siiya. Asalaamu calaykum.
Sidaan hore isu xusuusanay, waxaa jira maamul goboleedyo soo dhismaaya oo dadaaladooda socdaan, isku dayadooda la wado.
Waxaa ka mid ah maamulkan gobollada dhexe la rabo in laga dhiso, odayaala ku howlan, ragga aqoon-yahanaa ku howlan, asagana inuu martabadan oo kale soo gaaro oo doorashadiisii iyo nidaamkiisii isna uu hirgalo. Yaasiin Bulsho waxau ka mid yahay odayaasha jaaliyadda, wuxuu sidoo kale aada muddooyinkan ugu howlanaa sidii bal maamullo gobolladaas iyagana ay u yeelan lahaayeen. Kusoo dhawow, Yaasiin.
Bismi illahi raxmaan raxiim, wasalaatu wasalaamu calaa sayidina Maxamed wacala ali Maxamed wasalim. Salaan kadib, horta aad iyo aad waxaan ugu mahad celinaya ama aad ugu faraxsanaa caawa ummaddii maarata muxuu ahaa saa loo maraayay oo saa loo soo maraayay haddii maamul yeesheen waa nimca Ilaahay. Dadka maamulada sheeganaya waa dadka saas u maraaya, saa u soo maraya. Marka waxaa Ilaahay mahaddiisa inay caawa maamul yeesheen. Laakiin ogaada, guriga waxaa laga bilaabaa aas-aasaa laga bilaabaa. Marka aniga waxaan leeyahay madaxweynaha la doortay Xasan Sheekh asoo waaye arag, maxaan dhihi rabay Xasan, muxuu ahaa, Shariif Xasan Sheekh Aadan. Waxaan aniga waa talo waxaan soo jeedinaya, waxaan Sheekh Shariif Aadan u soo jeedinaya, markii la doortay wuxuu yidhi golo wasiiraan soo dhisa. War golo wasiir waxaa ka horeeyo dib heshiisiinta ka horeyso, waxaa ka horeyso xildhibaanadii degmooyinkii iyo gobolladii ka imaan lahaa. Saddexda gobol waxay qabaan degmooyin, degmooyinkooda waa inuu la tashtaa. Nin kasta degmadiisa wakiil waa inuu u naqdaa. Maaha nin laga soo Xamar laga soo qaaday ama gobolka laga soo qaaday in la keenaa maaha. Soomaalidu waa kala dilan tahay. Special maanta lixdii gobol dadka u dagaalamaya, war gobolkaa kalena xibin baa ka tihiin oo idima diidano, oo dadka saddexdan gobol ka tirsan baa qaarkood ka tirsan yahay, qaarka xagga ka tirsan, qaar baa inta bay ka tirsan yihiin. Laysma diidanee, maamulka haddii lasii kala yaray faa'iida imaanaya. Maxaa yeelay ummadda meel laga gaaro waa in la helaa. Marka ani Xasan Shariif Xasan waxaan kula talinaya tala ahaan, xildhibaanada waa inuu ka soo bilaabaa degmooyinka saddexda gobol, waa inuu odayaasha dhaqanka uu sameeyaa. Odayadii meeshaas ku rafaado gubtay waa inuu ka bilaabaa, waa inuu odayaasha ku keenaa. Markuu isku keeno kadibna waa inuu xildhibaanada qaataa. Maxaa yeele guri haddii kor laga bilaabo, waxaan u sheegayaa, hadduu wasiir dhiso ee aan xildhibaanadii golihii dhexe aan la helin, ku talagal saqafka inuu iska dhacayo, tiir ma laha. Tiirka waa odayaasha iyo degaanka in xalaal loo soo qabto, xalaalna loo soo kala xulo, sida gobolladii maamulka loo soo dhiso kale. Jubbalandna waxaan rajaynayaa, weli ma dhammaystirna, inay dhammaystirantaan rajaynaya biidnillahi alkariim. Maxaa yeele waa xildhibaanadu waa inay helaan, waa inay madaxweynaha oo kumeelgaarnimada ka baxa oo madaxweynihiisa naqdaa, sida ummaddan xuquuq loo qaybsado. Intaa waxaan leeyahay waa intaa. Waxaan leeyahay gobollada weli dhiman oo gobollada dhexa ah waan u jeednaa dhibaatada ayadan haysatee. Waxaan idin leenahay ku dayda dadkiina dhinac ka raac. Ninka dhabarku muuqda waa lagu dhowr lagu dhowraya, dadkaa dhinac ka raac.
Waa tahay, aada iyo aad buu u mahadsan yahay Macalow oo caawa runtii aada moodo in khudbadaha iyo heesaha uu isku raacayo, sida isu raacayaan aada moodo in marxalad kale aan tegayna markiiba. Waxaa nagu dheeraaday odayaashii iyo raggii iyo siyaasiyiintii. Gabdhihii waxay leeyihiin dee annaga qaarkeen waxaa nimid 5:30, ilaa haddana hal gabar keliya noo hadash. Marka ma waxaa nagu wadaan sheekadii international community inaan u gudbino, aan dhahno khudbadihii xataa waana loo diiday? Marka waxaan u yeeraynaa guddoomiyaha ururka haweenka UK, Nadiifo, kusoo dhawow.
Asalaamu calaykum, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aada iyo aad ayaan caawa ugu faraxsanahay in ay ummaddii Soomaaliyeed ee UK ku nooleyd ee maamul goboleedyada ay ku jiraan oo federaalka oo ku jiro oo odayaasha guurtada ay ku jiraan oo ilaa gobollada laga yimi, in aan caawa ku faraxsannahay xafladda aan isugu wada imaanay oo u sacab garaacayno. Abwaankeenina waa ilooba, alfanaan Axmed Naaji Sacad iyo Maclow iyo TV-yaalka Royal, Universal iyo Kalsan. Marka waxaa caawa farxad noo ah in maamulka ugu horeeyey ee federaalka uu ka aasaasmay ee Puntland, kii ku xigay ee ahaa Jubbaland iyo maamulkii Qaatumo iyo maamulada gobolada dhexe ee hadda soo socda Iyo Koonfur Galbeed ee dib u dhac fara badan oo ku yimi inay caawa aasaasantay, oo haddaan nahay haweenka qaranka Soomaaliyeed ee UK aan ku faraxsannahay dhibkii haystay haweenkii Koonfur Galbeed in maanta ay heleen madaxweyne Shariif Xasan Sheekh Aadan oo ah rugcaddaa, geesi, halyeey la wada yaqaano, oo aan halkan uga hambalyaynayna caawa. Aniga qaas ahaan, Nadiifo Cali Horyar, oo deegaan ahaanna ah Koonfur Galbeed, aad baan ugu hambalyaynaa Shariif Xasan Sheekh Aadan. Marka waxaan leeyahay dadka Soomaaliyeed ee kasoo jeeda deegaankaas in ay gacantii iswada qabsadaan oo dhibaatadii soo martayna ay ka heshiiyaan. Shariif Xasanna waxaan u rajaynayaa madaxweyne rugcadaayo inuu yahay, oo hadda ka horna ahaa guddoomiyaha baarlamaanka. Sharaf iyo wanaag iyo ammaan baan u haynaa haddaan nahay haweenka qaranka Soomaaliyeed ee UK, special qaas ahaan annaga wanaag gaar ah ayaan u haynaa Shariif Xasan Sheekh Aadan, sababtoo ah waa nin la wada yaqaano, annagana aan naqaano. Haddaan nahay reer Koonfur Galbeed, hambalyo ayaan leenahay.
Laakiin hadda waxaan siinayaa Cabdirashiid Maxamed Xaashi, falyatafadal.
Martida sharafta leh ee rag iyo dumarba ka kooban, waayeel iyo waxgaradba, ee xafladdan sharafta leh caawa ka soo qayb galay, waan idin salaamhayaa. Waxaan idinku salaamhayaa salaanta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaanta ka bacdi, hambalyada aan u hambalyaynayno madaxweynaha maamul goboleedka Koonfur Galbeed ee caawa aan halkan isugu nimid, waxaan leenahay madaxweyne, jaaliyadda Soomaaliyeed dhammaan guud ahaan way ku hambalyeeyeen. Horaan kaga daalna annaga haddaan Soomaalinahay, 60kii laga soo bilaabo ilaa yowma haada hadal macaan baan la ku waxaynhay. Waxaan rabnaa waxa muuqda oo la taaban karo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Aad buu u mahadsan yahay. Markan waxaan u yeeraynaa guddoomiyaha jaaliyadda, Salaamullah, falyatafadal.
Waa hambalyo guud. Marka koowaad aan hambalyaynayo runtii munaasabadda tan qiimaha badan aan ku hambalyaynayo saddexda gobol ee maamul goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya loo doortay madaxweynaha walaalkeen Shariif Xasan Sheekh Aadan, oo aan rajaynayno runtii inuu ku guuleysan doono mas-uuliyaddaas. Waxaana leenahay Ilaahay ha la qabto, hana noqdo kii ku guulaystay, sidai dadkii walaalaha iga horreeyay ay u sheegeenna uu noqdo nin dib heshiisiinta iyo maamulka dhisidiisa intiisa hoos oo dhan nin ku guulaysto, kii ku guulaysta Allah ka dhigo. Intaa kadib waxaan rabaa inaan si gaar ugu mahadnaqo maamulkii ama guddigii abaabulka xafladda tan, oo runtii sidii horeyba u sheegeen maaragtay juhdi badan geliyey sida dadkaasi qiimaha badan oo caawa ama hadday qaybta banalka noqon lahayd ama qaybta kaleba ay noqon lahayd fadhiya sida laisugu keeni lahaa dadka waqtigooda qaaligaa geliyey. Aad baan ugu mahadnaqayaa. Sidoo kale miidiyaha, dhammaan miidiyaha tviyada Soomaaliyeed ee halkan caawa joogo oo aan ka garan kara Royal iyo Universal iyo tv kale on kolley rajaynaya inay ku jiraan, ayagana waa ay mahadsan yihiin cover garayntooda qiimaha badan. Waxaan rabaa marka inaan intaas raacsado anoo soo koobaya, waqtigan waa yaryahay, Nadaara waa ay garab taagan yahan umalaynayaa. Waxaan rabaa inaan halkaan ugu mahadnaqo munaasabadatan aan caawa halkaan u fadhino, aan ugu hambalyaynayno, aan u feestaynayno saddexda gobol ee maamulka loo sameeyey ama madaxweynaha loo doortay. Iskama samaysmin hadduusan jirin hoggaan qaran oo marka hore siyaasadeeda iyo mataqaanaa jaangooyadeeda wax la yidhaha national level marka hore dhigay. Hadduusan jirin iskama samaysmeen. Waxaan rabaa marka inaan halkaa ugu mahadnaqo madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, oo hoggaankeedii ah munaasabadan caawa inay samaysanto, isla markaana Shariif Xasan Sheekh Aadan uu noqdo madaxweynaha saddexda gobol. Waan ugu hambalyaynayaa isagana madaxweynaha.
Aad buu u mahadsan yahay walaalkeen Salaamullah, guddoomiyaha jaaliyadda. Tviyada halkan jooga caawa waa ilaa saddex TV iyo websiteyo badan. Waxaa ka mid ah Royal TV, Universal iyo Kalsan. Waxaan u yeeranayaa, waxaan u wacayaa markaan Cali Sheekh Cabdulaahi oo isagu ahaa wasiir islamarkaana noqday xildhibaan. Cali Afgooye, falyatafadal.
Marka hore waxaan u mahad celinayaa dadkii oo maaragtay juhdiga badan ku bixiyey in xafladan oo maaragtay ay qabsoonto oo lagu taageerayo dowlad goboleedka saddexda gobol Koonfur Galbeed ee Soomaaliya.
Uuna madaxweyne ka yahay Shariif Xasan Sheekh Aadan. Marka kale mahad ha ka gaarto dadkii oo maaragtay TV-yada oo maaragtay iyo fanaaniinta. Xataa waxaan mahadgaar ee loo in loo gudbiyo mutaystay DJ-geena Maclow. Marka waxaad u malaysaa in oo maaragtay xafladan ay tahay xaflad oo maaragtay si fiican loo soo abaabulay, oona ay ka soo shaqeeyeen dad oo yaqaano sida xafladaha loo qabto. Mahadda kadib waxaan rabaa inaan ka hadlo mahadcelinta soo dhoweynta maamulka saddexda gobol. Maamulka saddexda gobol ee Koonfur Galbeed waa gabar oo uur lahayd 13 sano oo dhali weysay, oo 13 sano ayay foolanaysay. Marka hadda waxaad u malaysaa habeenkii lagu dhawaaqay Shariif Xasan Sheekh Aadan oo lagu dhawaaqay maamulkaasi inay gabadhaasi umushay oo dadkii dhibaatada ka baxeen ee saddexda gobol oo degaan. Marka maamulkaasi waxaad u malaysaa inay kasoo shaqeeyeen dad siyaasiyiin fara badan. Shariif Xasan Sheekh Aadan, madaxweynaha maamul goboleedka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, wax badan ayaan soo wada shaqeynay. Wuxuu noo ahaa guddoomiyihii baarlamaanka dowladdii oo ku-meelgaarka ahayd. Waana ogahay Shariifka, waana aqaanaa, waana la socdaa kartidiisa iyo awooddiisa uu muujin karo. Dadkana waxaan rajaynayaa weliba Shariifka keligiisa inaan loo dhaafin, in lalala shaqeeyo oo la sameeyo meel kasta aan joogno. Ma aha Shariifka in la dhaho dib u heshiisiin sameey. Shariifka keligiisa far keligeeda fool ma dhaqdo. Shariifka keligiisa wax ma qaban karo. Waxaa loo baahan yahay inaad ishel saartaan oo aad magacowdaan guddi aad iska saartaan, dib u heshiisiin aad samaysaan, sababtoo ah qof walbo, dowlad kasto, maamul kasto lagu magaca oo lagu dhawaaqo wuxuu leeyahay dadka soo horjeeda ama diidan. Marka dadkaasi waxay u baahan yihiin in oo maaragtay lala hadlo ama dib u heshiisiin lala sameeyo, dadkii inay isxil saaraan. Ma aha Shariifka maanta dhan khudbadahan dhegaysanayay waxaa ka mid ahaa daminisa migdaminisa hadalka dan ku dheeraada iga raalaada. Khudbadaha waa Shariifka waa inaad samaysaa, madaxweyne waa inaad samaysaa dib u heshiisiin. Shariif madaxweynaha keligiisa ma samayn karo dib u heshiisiin. Waa inaan annaga la shaqaynaa, waa inay la shaqeeyaan odayaasha, inay la shaqeeyaan dhallinyarada, la shaqeeyaan haweenka, la shaqeeyaan siyaasiyiinta, la shaqeeyaan gudaha iyo dibaddaba iyo idaacadaha warbaahinta. Ee kusoo dhawaada, waana mahadsantihiin.
Mahadsantihiin, waqtigaa ciriiri nagu raalli ahaada. Xasan Abuukar oo ku hadli doona jaaliyadda Banaadiriga, falyatafadal Xasan.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idiin salaamay dhammaantiina. Maanta aad iyo aad shucuurteeda lama soo koobi karo sidaan ugu faraxsannahay soo dhoweyntan madaxweynaha Shariif Sheekh Aadan. Anigoo ku hadlaya magaca ururka baraarujinta bahweynta Banaadir, marka lasoo gaabana loo yaqaano BB Banaadir, waxaan taageero buuxo aan hili hooba u haynaa madaxweynaha Sheekh Shariif Sheekh Xasan Sheekh Aadan. Anigoo ku hadlaya mar labaad magaca ururka iyo xubnaheeda sarsare, dhammaan qowmiyadda bahweynta Banaadir, waxaa caawa farxad inoo ah taageerida aan u hayno hil iyo hoobo saddexda gobol ee maamul goboleedka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya uu madaxweyne ka yahay mudane Shariif Xasan Sheekh Aadan, oo ah danta guud ee Soomaaliya oo idil, gaar ahaan qowmiyadda beelaha Banaadiriga. Wabilaahi towfiiq.
Waxaa u yeerayaa markaan Doctor Maxamed Deeq oo ka mid ah aqoon-yahanka Soomaalida ee degan UK, gaar ahaan magaalada London. Kusoo dhawow, doctor.
Awalan waxaa mahad iskale Ilaahay. Second, waxaan jeclahaa inaan u mahad celiyo dadkii soo qaban qaabiya ee nagu casuuma xafladan qiimaha leh ee maanta halkan caawa nooga dhacaysa. Xafladdu waa xaflad aada u qiimo badan runtii, tusaalaan u ah ummadda Soomaaliyeed. Wax badan oo mar maalin walba aan sheegnana.
Waxay u tahay albaabkii laga geli lahaa meel walba. Waxaad moodaa qorshihii dowladdu inuu gabagaba hadda ku socdo. Run ahaantii maamulkii saddexaad ee samaysmana uu yahay hadda. Waxay marka tusaale u noqonaysaa maamuladan cusub ee soo socda ee laba inay noqon doonto aan filahayo, in dadku isku samraan oo arrintaa la fududeeyo oo ummadda laga dhigo ummad midaysana Soomaaliyeed, oo wax alla wixii keeni kara wada noolaansho iyo nolol oo looga soo bixi lahaa 25kii sano ee dhibaatadu ka jirtay. Waxaan Soomaali weyn ujeedinaynaa in arrintaa loo fududeeyo dowladda iyo qorshaheeda, taasoo noqon doonta visionka loo socdo 2016. Waxaan si gaara halkaan uga hambalyeynayaa madaxweynaha cusub Sheekh Xasan Sheekh Aadan, Shariif Xasan Sheekh Aadan, iyo dhammaan mas-uuliyiinta u halgamay arrintan caawa halkaan ka taagan ee runta u noqon doonta ummadda Soomaaliyeed albaab loo furay oo qof walbaba ku dayan doono insha Allah haddii Ilaah yidhaahdo. Waxaan kaloo mahad mar labaad iyo mar saddexaad ugu soo celinayaa odayaashii iska xil saaray casumaadda tan halkaan iyo qabanqaabadan meesha lagu sameeyey ee nooga casuma caawa inaan kala qayb qaadano dabaaldega maamulka cusub ee Koonfur Galbeed. Waana mahadsantihiin dhammaantiin, sidoo kalena waad mahadsantihiin.
Oday Cali Afare, soo dhawow. Raali oo Cali Afare, fariiso. Cali Afare, odaygaas. Waa qoran yahay. Mar labaad iyo mar saddexaad aan isu samarno, aan hawshana si sharaf leh aan ku dhamaysano. Cali Afare, soo dhawow adeer.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Intiinaan meesha iskugu timiday waxaan oo yani idinku salaamayaa salaan oo kasha iyo laabta ka soo gashay. Caawo waxaa igu farxad weyn saddexda gobol oo meel wada fadhiyo haddii oo aan arkay oo indhaha aan saaray, haddii aan iska dhinta cawada waxa waaye ciil ma qabo ma kasta. Dadkan waxa waaye dadkii yacni horay iyo gadaal loogu tunto waaye, marna intaa dadka loogu burinaayey, marna intaa lagu soo burinaayey. Dadka dhibaatada badan oo ay gaartay annaga waaye. Ummadda kale wax leeyahay gadaal dhibaato ma arkin. Haddaba aniga waxaan ka soo jeedaa gobolka Marka, waa dad taariikh leh aan nahay annaga iyo nimankan Dhulbahantaha. Wax oo annaga Talyaanaan la dirirnay, ayagana waxay la dirirayaan Ingiriiska. Soomaali naga taariikh badan ma jirto ma kaste. Maantana dadka annagaa u liidana, dadka maanta annagaa u liidana. Shariif Xasano, waxaan ku leeyahay awguuriyo, awguuriyo, ninkaan sugeyna adiga waaye, ninkaan sugeyni adiga waaye. Makasino waxaan jeclahay dadkaan inaad wax u qabato oo yacni dhibaatada gaartay fadhiga aad ka kiciso, fadhiga inaad ka kiciso. Waxaan jeclahay inaa yacni kulligiina saddexdiina gobol aad isku xirnaatiin oo khalaaf iyo waxyaalahaas midna ay dhaceen. Barkee waaye dan shaksi waana dishi, dan shaksi waana dishay. Wixii aan ka hadli lahaaye marka dhibaatadii ka dhacday nin baa ka hadlay, ninaa ka hadlay, ha ninaa ka hadlay nabar 50 ninaa ka hadlay. Wixii aan ka hadlayo oo dhan hora lagu hadlay jaa. Dhibaatada maanta oo weyn dadka ay haysato annaga waay. Soomaalida waa inaa si toos ay noo soo garab joogsataa, si toos waa inay noo soo garab joogsataa. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Waayahay, suldaanka aad iyo aad buu u mahadsan yahay. Waxaan maraynaa qaybihii ugu dambeeyey gabagabada. Waxaan u yeerayaa markan qorshayahan Maxamed Nuur Maxamed Xabiib oo ah guddoomiyaha ama guddoomiye ku-xigeenka Xisbiga Midaynta iyo Dimuquraadiga. Falyatafadal Xabiib.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Caawa waxaan u malaynaa dadka oo ka soo jeeda deegaanadaas oo dhan waa faraxsan yihiin, kuwa jooga iyo kuwa maqanba. Hase ahaatee arrimahan waxaan sugaynay sanooyin badan, Shaati Gaduud waqtigiis ilaa hadda. Marka horta waxaan rabaa inaan salaamo madaxweynaha Shariif Xasan, Gabdhaha, salaadiinta, wakiilada iyo aqoon-yahanada oo nagala soo qaybgalay shirkan, waa salaamantihiin kulligiin. Marka dambe farxaddeena oo dhan waxa weeye dowladdan inaan taageerno muddooyinka badan aan sugeyno. Dadkeena horaa looga hadlaya, yacni waa dad aad u dhiban, ay raba u baahan maamul inay helaan oo ay ku socdaan oo ay ku midoobaan. Madaxweynaha Shariif Xasan ayaa shalay baaq jeeday daraad, wuxuu yidhi waxaan rabnaa dib u heshiisiin la sameeyo. Waan soo dhaweynaynaa dadka wada degane inay ku wada noolaadaan walaalnimo iyo midnimo ay ku noolaadaan dadka wada dego. Horena waa loo sheegay, annagana saasaan leenahay. Intana guddi aan bixino, aan ku bilaabno dib u heshiisiin dadka naga maqan. Dadka kaloo naga maqanaan baaq ujeedina anigana oo ku dhegan lex ha laga dhigo. Waxa weeye siyaasadda mar hadday kaa tagto dib looguma noqdo. Waxaan leenahay maamulka waa la dhisiye, maamulka waa la dhisay, maamulkan soo raaca, walaalnimo aan ismidayno, dadka dhiban walaalaheena aan ka saarna dhibka, walaalaheena aan ka saarna dhibka. Haddii kale tii kale aan ugu celina, dagaal dambe ma rabno, dhibaata ma rabno, cid aan ka sugaynana male. Yani walaalnimadii waa ogolnahay, laakiin waxaan rabnaa nabad, nabad, cadaalad iyo sinaan si wax loo qaybsado. Dadka oo dhan waa wada dhan yihiin halkan. Waxaan rabaa inaan yani gabdhahayna inaan hadda kadibna halkan ka sameyno sanduuq lagu caawinayo deegaanadaas. Dadkeena waa dhiban yihiin, dhaqaale male, dowladda wili si fiican uma istaaga. Marka waxaan rabnaa inaan anaga bilaabno oon wax u qabano dadkeena saas u dhiban. Hase ahaatee waxaa mahad iskale dadka nagala soo qaybgalay oo dhan, maamulada oo ictiraafay oo walaalaheena ah oo nagala soo qaybgalay halkan. Waa mahadsantihiin, waa mahadsantihiin, waa mahadsantihiin. Soomaaliya, Soomaaliya, Koonfur Galbeed Soomaaliya. Asalaamu calaykum waraxmatullah.
Waayahay, Axmed Naaji Sacad ayaa gabagabada siin doonaa. Akhyaar badan iyo dad badan oo halkan jooga ayaa waxay yidhaahdeen heestii Axmed Naaji qaaday ee nabadda ka hadlaysay wayna dhaaftay. Qaarna waxay yidhaahdeen waxaan jecelnahay in mar kalena loogu soo celiyo, laakiin Axmed Naaji waa u imaan doonaa. Markan waxaan u yeerayaa Cabdulaahi Diiriye oo isagu madax u ah naadiga la yidhaahdo Bayzaaniyaasha reer Baydhabo. Ha ka dhawaaw, Cabdulaahi.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله والثناء لله والصلاة والسلام على رسول الله. Marka hore waxaan u hambalyaynayaa Shariif Xasan Sheekh Aadan. Midda labaad waxaan idin sheegayaa, marka hore aniga waxyar baa isugtiin ya akhi, waa wadi doonaa kaas, ha ka cabsoonina. Meel aa imaado afmaa inaan ku hadla qasab waa, laakiin in la isugaan rabaa wax yar horta in la ifahma maxaan ahay si aan loogu mal waa lagu wareeraa. Ani markii la arko waxaa leeyahay kan reer Baydhaba miya, gobollada dhexe ma uu ka soo jeedaa, intuu ka soo socdaa, ma og tahay? Marka hore waxaan ka soo jeedaa Ximan iyo Xeeb. Waxaan u hambalyaynayaa maamulka cusub ee saddexda gobol ee laga dhisay Shabeelle Hoose, Bay iyo Bakool. Waxaan idin sheegaa, anigoo Sacuudiga ka tego Baydhabo u socdo, Baydhabaan ku dhashay, xuduntaydu ku aasan tahay, oo Baydhabo u socdo, askariya i joojiyey baabuurkii, waa la baarayay baabuurta. Wuxuu yidhi gadaal fur, mayjar may oo fadaas aan dhahay dareer. Uu yidhi lankahaysada maleh ba. Macnaha waxay ku tusaysaa baasaboorkii waxaan wataa aniga afmaymayda la dhahay. Shariif Xasan saaxiib baan nahay, way siin sheeg inta meeshan joogta caawa afkan ku hadlaayo qof ku hadla male, hadda way siin galehi afkii kayna. Marka Waysin lahaaha ana Baydhaway ka dhaladii ka kori, gurigay way ka yaalaha Baydhabo. Baro horaad guriga gado fadaay way lahay hasku guuraha Cadaade iyo mataqaanaa insag dhulkii aw ka ku kooy amba. Haddana waa isaree maadaama Shariif Xasan la dooraday dhulka angadoy, sababtoo ah Shariif Xasan hoo la dooraday way ogaha ini cadaalaha dareerta. Saas daraadiya waa isaree Baydhabo oo aawkayba ka duuganya ini aanu ku guura dhibsadi, laakiin meelin lanka ku ka hadali oo Yaasiin Bulsha ah yaa horta gobolka anu ku kooya matalaha usu afkii ka hadali gobolkaas. Ana way ka hadalay naadiga Bayazaaniyiinta Baydhabo. Naadigaas Baydhabo hoolbadan ka hayna, khaasatan dugsiyaalka Qur'aanka Kariimka gobolka Baydhabo, Bayle Araw iyo Bakool iyo Shabeellaha Hoose way laka kasay Qur'aanka. Way ernayeen maadaama meelan laka dhibtoodii dowlad la'aan way buwaaha oo hadda dowlad la heli un way is ernay dugsiyaalka Qur'aankiila ay la helmaagnee ilmo Qur'aanka hal baro. Marka warkii way haka koobay, calaa kulli xaal ay ka dheeraneha way matalohoyaha ana Baydhabo ogaada taas gobolka walaaka lahaa. Salaamu calaykum waraxmatullah.
Waxaan siinaynaa Injineer Cabduqaadir Jiraabey oo ka mid ah siyaasiyiinta gobolka Hiiraan. Kadibna Axmed Naaji ayaan kusoo gabagabayn doonaa xafladdiina. Markaa sidaas ayaan kusoo gabagabaynaynaa, laakiin inta aan siinin Axmed Naaji, qaar ka mida kasoo qaybgalayaasha waxay yidhaahdeen Axmed Naaji waxaan u haynaa hadiyad ayaan abaalmarin u siin doonaa. Marka aan wada sugno bal ustaadka waxa la siin doono. Haye.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Mudanayaal iyo marwooyin, waa idin salaamay dhammaan. Anoo ku hadlaya magaca Hiiraan, waxaan idin leeyahay caawa meeshan waxaan u imid marku horeysana Axmed Naaji horta intii uusan dhimanin aan arko. Ta kale inaan taageero buuxda siiyo maamul goboleedka hadda ka curtay, muxuu ahaayey, saddexda gobol, Bay iyo Bakool iyo Shabeelle. Taageero kalena aan siiyo buuxda walaalkay, saaxiibkay Shariif Xasan, oo ah runtii nin u qalma oo aan ku riyoonaynin inuu gobolladaas maanta qaban karo, waqtiga ku habbooneedna uu yimid ayaan waxaan leeyahay taageero buuxdo. Waxaan kaloo taageerayaa guddoomiyaha ama muxuu ahaay afhayeenka, Doctor Cali Baba, oo runtii nagu soo casumay meeshaan iyo hawshaan uu isku soo dubaraday. Waxaan idin leeyahay waa idin garab taagannahay. Shariif Xasan hal kelimadaan leeyahay. Shariif Xasan waxaan leeyahay cunugeedii aytamen warshow of time eh. Marka waxaan kusoo gebagabeynaa, Shariif Xasan waa ku taageersannahay, hore u soco. Dadka kale ee lagu tilmaamayo lixda gobol, waxaan leeyahay lix gobol nimankaas shaqo fiican bay qabteen, waa soo dadaaleen. Maaha in loo arko siyaasad ahaan dad qaldamay. Waxbay bilaabeen, wixii waa laga wada hadlayaa, waxaynu ku soo dhammaanaysaa midaan hadda laysku raacay saddexda gobol. Marka waxaan leenahay walaalayaal, waa mahadsantihiin qoladii nagu casuntay meesha. Shariif Xasanow, cunugeedii ay timeen warsho ooftaame eh. Asalaamu calaykum.
Aada u mahadsan yahay ustaad.